Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu. Su-aal la isweydiiyey oo bacd alikhwa isweydiiyeen waxay tahay, waxaan soo tilmaanay waqtiyo la diiday in la tukado oo nahyi. Inta waqtigaha hay maxaa ka haysasan xilliga cadceedda soo baxa kala barka taaganta ay saddex wey soo labaha salaad subax haddii la tukado, haye, salaada casar haddii la tukado ilaa gabaldhaca ay gaadhayso. Jamiil. Waqtiyada noocaasa waa waqti nahyi baynu tilmaamay, salaad la tukan maayo aan ka ahayn salaada laga soo reebay salaadii faralka ayada qofka ka tagtay iyo sunnadii sabab kalaha, sunno sabab leh yaa tusaalaynaya yaa waa salaatu duxiyatu, salaatu janaaza, taxiyat lmasjid iyo wixii lamida. Ayib, su-aasha haddaba hadda imanaysa, haddii Maka la joogo oo meesha la joogaa Maka ay tahay, xaramkii Maka waa taliyii salaadiisu waa 100,000 baa la labanlaabaya, maxay iyadu noqonaysa? Waqti nahyiga la tukanaya inta la tukan maayo, lama tukan xataa Maka haddii la joogo. Sax wey. Qad axsana man intaha ilaa maa samica bal waxaa wanaagsanaaday ninka ku kaaftoomay inta uu hayay. Aniga iimaan sheegi oo waxaa weeye maynaan kala qaadin Maka iyo meel kale maynaan kala qaadin, laakiin xadiis culima ay saxiixiyeen oo sunanta ku sugan, nabigu wuxuu leeyahay: ya bani Cabdi Manaaf, laa tamnacuu axada taafa bihada albeyti wasallaa ayata saacatin shaaa min leylin aw nahaar. Isagoo nabigu la hadlaya ilmo bani Cabdimanaaf waxa uu yidhi: ha u diidina qof Kacbada ku min leylin aw nahaar. Isagoo nabigu la hadlaya ilmo bani Cabdimanaaf waxa uu yidhi: ha u diidina qof Kacbada ku dawaafaya kadibna tukanaya xilli kasta, ama maalin ha noqoto ama habeen ha noqoto. Xadiidka culimadu waxay ka qaateen in meesha Maka la yidhaahdo inaan waxa weeye loo kala qaaday waqti nahyi iyo waqti kale. Maka haddaad joogto, qofkii inuu tawaafo waa u bannaan, tawaafkiina laba sunna baa laga dambaysiinaya, laba sunna oo maqaamu Ibraahim gadaashiisa lagu tukanaya ayaa laga dambaysiinaya. Sidaa awgeed shaaficiyada iyo culimo kale waxay leeyihiin way bannaan tahay, in badanoo culimada ka mid ah, meesha Maka la yidhaahdo si mutlaqa. Waxaa kaloo laga soo istisnoodaa maalinta Jimce xilliga bartamaha ah oo aynu tilmaanay waqti aada u kooban oo ugu bannaan 5 daqiiqo ah, waqtigaasina inuu bannaan yahay ayaa Imaamu Shaafici uu ku tegay, isagoo daliishanaya xadiis ku yimi masaladaas oo ilaa yowma aljumuca ka soo istisnoonaya, waana xadiis mukhtalafa, bacdu ahlicilmi waa daciifiyeen, laakiin ciddii quwaysay way ku camalfashay. Imaamu Shaafici baa ka mid ah oo waxa uu leeyahy maalinta Jimce waa mustatnan, yacni xilligii bartamaha ahaa ee duhurka ahaa haddii salaad Jimce la sugayo in la tukadaa way iska bannaan tahay, waana sidii salafku ay samaynayeen oo inay salaada tukanayeen ilaa khatiibka ama imaamku uu ka soo baxayo inay salaada tukanayeen, waxaana laga yaabaa waktigii nahyiga inay tahay. Saa-ilkan su-aalihiisa weydiiyey waxaa ka mid ah su-aalaha qaar macasa, wuxuu leeyahay qofkii haddii uu soo tukaday ama aqalkiisa ku soo tukada ama masjid kale, masjid kalena uu yimaado, muxuu samaynaya? Muxuu samaynayaa? Waxaan leenahay masjidkaa labaad hadduu Soo galay ama uu soo gaaray jamacaa dambe waa inuu la tukado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam labadii saxaabi ee intay masjidkii xaafadooda kusoo tukadeen, masjidka nabiga inta ay soo galeen iyadoo jamcii laga tukanayo xagga dambe ay iska fadhiisteen, nabigu waa kii u sheegay: idaa sallaytumaa fii rixaalikumaa uma aataytumaa masjida jamaaca fasallaya macahum fainaha lakuma naafila. Inuu ka dhigto masjid kale isagoo jamaca ka gaaray isagoo ku tuko, kii casarka ku lahaa buu soo galay aan laga keenin, waa inuu la tukado, fainaha lakuma naafila. Nabigu wuxu uhi sunnay kuu noqonaysa, sunno ayay kuu noqonaysaa, sababtoo ah fadli badanna waa kugu dhaafayaa, ta kale waa lagu tuhmaya oo jamac iyo tukanaya nin weyno masjidka iska dhex fadhiya waxay noqonaysaa maxallu tuhmay noqonaysa. Qofka muslimkaana inuu ka fogaado wixii tuhmo keenaya ayaa waxa weeye layna faray. وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه، جابر بن عبد الله wuxuu أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه جاء waayay يوم الخندق، maalintii dhufayska ee غزوة الخندق ay dhacday, maalintii dhufayska ee غزوة الخندق ay dhacday, bacdamaa garabat ishams, inta quraxdu dhacday dabadeed ayuu yimi. Fajacala wuxuu gudagalay yasubu inuu caayo kufaara Quraysh, gaaladii Qurayshay. Wa qaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay, maa kidtu umaan dhowaanin usalli alcasra, salaada casar inaan tukanayo, xataa kaadat ilaa ay ku dhowaatay ashamsu quraxdii taqrubu inay dhacdo. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam waxaa yihi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa sallaytuha, ma tukan. Qaala wuxuu yihi: faqumnaa, waanu u kacnay, ilaa Budxaan, toga Budxaan la yidhaahdo ayaanu xaggiisa u kacnay, waa tog ku yaallay Madiina gudaheeda. Fatawada'a, waa weysaystay ayaanu xaggiisa u kacnay, waa tog ku yaallay Madiina gudaheeda. Fatawada'a, waa weysaystay nabigu, lisalaati, salaadii buu u weysaystay. Watawada'naa, waanu u weysaysanay, laha, salaadii baanu u weysaysanay anaguna. Fasallaa, waa tukaday, alcasra, salaadii casr buu tukaday nabigu, bacdamaa garabat ishams, cadceedu xilligii ay dhacday dabadeed ayuu salaadii casr tukaday. Uma sallaa, waa tukaday, bacdaha, salaada casr dabadeedna, almagriba, salaadii maqrib buu tukaday nabigu. Xadiidkani wuxuu sii daba socdaa axaadiistii waktiga nahyiga ka hadlaysay ayuu waxa weeye dabagashan yahay. Axaadiis la macno ah oo mawduucan ka hadlayana waataynu soo marnay, oo xadiiskii Cabdillaahi bni Mascuud iyo xadiiskii Caliy bni Abi Taalib shaqaluuna can asalaati alwustaa, qisadii ayuu ku saabsan yahay xadiiskanina ku saabsan ayuu ku saabsan yahay xadiiskanina ku saabsan yahay. Wuxuu tilmaamayaa xadiiskani masaa'il muhima. Masalada asalka ee baabkan loo keenay waxa ay tahay in haddii salaada waktigeedii uu baxo in la qalleeyo xilliga ugu dhow la qalleeyo. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadii casar wuxuu xasuustay iyadoo gabalkii u dhacay ayuu xasuustay, kadibna nabigu waa tukaday calayhi salaatu wasalaam. Masalada waa ka faa'iidaysanaya oo salaada waktigeedii aynu soo sheegnay, baabulmawaaqiit baynu ku suganay, haddii waktigeedu uu baxay in la qallaynayo ayuu xadiisku inoo faa'iideynaya. Wuxuu kaloo xadiisku inoo faa'iideynayaa masale aynu soo tilmaannay oo xadiiskan aynu u daliishanay oo ah salaadihii kaa tegay in qaabkii adaaga loo gudanayo haddii la joogo salaada xilligeedii la tukanayo, waxay ahayd in la tartiibiyo oo salaaduhu siday u kala dambeeyeen loo tukado. Haddii ay fawaa'id noqdaan oo salaada ay ku dhaafaanna, waa in iyadana sidaasoo kale loo kala dambaysiiya. Waataynu soo tilmaanay jumhuuru ahlilcilmi inay sidaa ku tageen. Waxaa khilaafay oo taa khilaafay mala xasuusta Shaaficiyada madhabteeda. Weligiina ogsoodaa waxaynu khilaaf sheegaynaba qowlka Shaaficiyada waa in la hayo, kuwa kaleba hala ilan haddii la doono, ka Shaaficiyada waa in la hayo. Shaaficiyada waxay leeyihiin Laa tartiiba bayna alfawaa'id, salaadaha tegay tartiib ma laha. Yacni waxaa la helaa haddii laba salaadood ka badan ay kaa tagaan inaad kaa doonto aad tukato, tii aad doonto inaad tukato ayaad heshaa. Dabcan hal xaalo ayay ka soo reerada iyo waktigeeda la jooga hadduu ciriiri noqdo, waxay leeyihin kaas waa in waktigeeda la tukadaa, kuwa kalena la dambaysiiyo. Masaladaas iyadoo sidaasay u qabaan, laakiin guud ahaan fawaa'idda salaadaha tegay tartiib ma qabaan. Laakiin xadiidkan waa khilaafsan yahay. Siduu khilaafsan yahay shaaficiyi? Shaafici ma daliil buu yahay mise daliil buu ku yahay? Yagu yahay, yagu ku yahay, kaasheebuu u yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam fasalla alcasra, salaadii casar buu tukaday bacdamaa garabat ishams, markii gabalkuu dhaca, cadeedoo dhaca. Xilligaasna waa xilligii salaada maqribi. Waxaynu ogsoonahay waa xilligii salaada maqribi, waxaynu ogsoonahay waqtigeedu inuu celin yahay, salaadaha kale waa ka celiirsan. Nabigu haddana salaadii casar buu tukaday, tii maqribna nabigu waa dambeysiyey. Halkaa culimadu waxay ka qaadanayaan tartiibka in la ilaaliyaa inuu waajibo, ama ha noqoto tii xilligeedii taagnaa oo adaadkii ha noqoto, ama mid maqdiyo ah oo faa'itaa ha noqoto, labadaba tartiibkii baa loo tukanaya sida nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Masaladana xadiisku waa inoo tilmaamay. Xadiisku wuxuu kaloo inoo faa'iideynaya in salaadaha tegay jamac in loo tukanayo, oo xitaa fawaa'idda salaadaha tegay haddaad jamac tihiin inaad ku jamacsanaysaan salaado la qalbaynayo, iyadana waynu ka faa'iidaysanay. Sidee uga faa'iidaysanay? Lafdiga xadiiska kuma cad, uga faa'iidaysanay lafdiga xadiiska kuma cad, laakiin macnihiisa ayaa tilmaamay. Dabcan lafdiga laynoo sheegay, fatawada'a lisalaa wa tawada'naa laha, nabigu salaadii buu u weysay, annaguna salaadii baanu u weysaysanay, kadibna salaadii baanu tukanay. Maxaa laga fahmaya? Haddii la wada weysaystay in laysku jamacsanayo, laakiin lafdigu fasalla alcasra, casarkii buu nabigu tukaday baa lafdiga saxiixaynka ku sugan waa sidaas. Ismaaciili mustakhrajkiisa calaa saxiixi Albukhaari ayaa inoo cadaynay oo wuxuu leeyahy fasallaa bina alcasra, nabigu wuxuu na tujiyey salaadii casar buu na tujiyey, binaa buu inoo tiri. Idan nas buu ku noqonayaa in saxaabadii nabiga ay la jamciyeen oo salaadii casar ee ka tagtay la qallay, saxaabadii nabiga ay la jamciyeen oo salaadii casar ee ka tagtay la qallaynayay inay ku jamacsadeen buu naska. Masaladaasna xadiisku waa inoo tilmaamay. Dabcan iskaal baa xadiiska ku sugan, oo iskaalkaasi waxaa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadii ma tukan, tukashadaa salaadii casar aanu tukan miyuu ilaaway nabigu calayhi salaatu wasalaam oo Cumar ibnu Khadaab baa xasuusiyey, mise uu ka mashquulay nebigu oo dagaalka ayuu kaga mashquulay? So laba kala duwan ma dagaalka inuu ku mashquulo isagoo salaadii xasuusan iyo inuu ilaawo, labadaba culimadu waa ku macneeyeen. Mid ku sugan ayaa tilmaamayey nabigu inuu yidhi waxa weeye waanu ilownay oo salaaddii inaanu tukanno waanu ilownay. Bal bacd alalfaad waxa ku yimi nabigu saxaabadii inuu weydiiyey oo uu yidhi ma tukana awal salaadii casr, saxaabadii dib uu weydiiyey. Taasna maxay faa'iidaynaysa? Inay ilowtahay. Laakiin axaadiistaas culimadu waa daciifiye, asaaniiddeeda dacfi baa ku sugan, xadiis caddaynaya ilow oo saxiixa lama. Kuwa saxiixa waa kuwa aynu soo dhaafnay, xadiiskii Cali iyo xadiiskii ku xigay Cabdullaahi bni Mascuud, labaduba waxay tilmaamayeen shagaluuna can asalaati alwusta, gaaladii waxay naga mashquuliyeen salaaddii casar bay naga mashquuliyeen. Idan sida sawaabka ah waa in laga mashquuliyey, waxay ku mashquuleen dagaalkii bay ku mashquuleen.
Gaaladii waxay naga mashquuliyeen salaaddii casar bay naga mashquuliyeen. Idan sida sawaabka ah waa in laga mashquuliyey. Waxay ku mashquuleen dagaalkii bay ku mashquuleen. Taasna waxa ay ahayd inta aan la soo dejin salaat alkhawf, waayo waxa weeye salaatulkhawfka waxaa loo jideeyey xilliga la baqayo ee waxa weeye dagaalku uu socdo ee xitaa la isdhex galo, salaada in waktigeeda aan laga tago, waktigeeda la tukado. Fain khiftum farijaalan aw rukbaana faida amintum fadkuru allaha kama callamakum ma lam takunuu taclamuun. Nabigu wuxuu tilmaamay alayhi salaatu wasalaam xadiiskii isaguna saxiixa ahaa, haddii waxa weeye xaaladdu ay adkaato, fasalluu, tukada. Xataa dagaalkoo socda ayaa la tukanaya, laakiin salaatu lkhawf baa la tukanaya. Muhimaddu waxay tahay salaada waktigeedu inaanu bixin. Nabigu qaswat lkhandaq muxuu sidaa u samayn waaye? Haddaba dagaalka hadduu ku mashquulay, maxaa salaatulkhawf loo tukan waayo ee nabigu u tukaday salaada oo xilligeedii baxay uu tukanayay? Waxaan taa kaga jawaabaynaa salaatulkhawfka, salaada cabsida, waxaa la sideeyey bacda qaswati alkhandaq, dagaalkii Khandaq ka bacdi ayaa la sideeyey. Taana waxaa inoo cadaynaysa xadiiskii Abi Saciid ee Musnad Axmed ku sugna ayaa wuxuu caddeeyey, wuxuu yihi: wadalika qabla an tunzala salaatu alkhawf. Nabigu wuxuu sidaa u sameeyey intii aan la soo dejin salaatu alkhawf. Idan taasina iskaal inuu keenay. Waxaa la sideeyey salaatu lkhawfka bacda qaswati alkhandaq wa bacda Khaybar ayaa la sideeyey oo nabigu uu tukaday waxa weeye salaatu alkhawf oo xilligii Xudaybiya, meesha Cusfaan la yidhaahdo, oo sanadkii lixaad dhammaadkiisa ah ayuu nabigu salaatulkhawfkii ugu horreeyey u tukaday. Khandaqna waxay dhacday sanadkee? Sanadkii shanaad buu dhacay, sanadkii shanaad ayuu dhacay. Idan xadiiskana intaasaynu ku dhaafaynaa, masaa'ilkii soo tilmaamay in badan oo ka mid ah baabu mawaaqiit ayaynu kusoo qaadanay. وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه جاء waa yimi يوم الخندق, maalintii Khandaq ayuu yimi. Wuxuu u imanaya nabiga calayhi الsalaatu wasalaam bacdama garabat ishams, markii qoraxdu ay dhacday ayuu yimi. Bacdama garabat ishams, markii qoraxdu ay dhacday ayuu yimi. Fajacala wuxuu gudagalay yasubu inuu caayayo kufaara Quraysh, gaaladii Qurayshayd ayuu gudagalay inuu caayo. Bacda riwaayaatna waxaa ku yimi inuu lacnaday ayaa ku yimi. Wuxuuna u caayayaa inay ka mashquuliyeen salaadii ay ka mashquuliyeen oo waxa weeye sababtooda ay kaga mashquuleen ayuu u caayayay. Wa qaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, maa kidtu kumaan dhowaan usalli alcasra, salaada casar inaan tukanayo, xataa kaadat ilaa ay ku dhawaatay ashamsu, qoraxdu, taqrubu inay dhacay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: wallahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa sallaytuha, ma tukan. Qaala wuxuu yihi: faqumnaa, waanu istaagnay, ilaa Budxaan, waadiga Budxaan la yidhaahdo xaggiisa. Fatawada'a lisalaa, salaadii buu u weysay. Watawada'naa laha, annaguna waanu u weysaysanay. Fasallaa, waa tukaday, alcasra buu tukaday. Uma bacdamaa garabat ishams, marka qoraxdu ay dhacday dabadeed, uma sallaa, waa tukaday, bacdaha, salaada casr dabadeed, almagriba ayuu nabigu tukaday. Baabun fadlu salaati aljamaacati wa wujuubuha. Wuxuu baabu yahay fadlu salaati aljamaca, salaatu ljamaacuhu jamac in lagu tukado fadligeeda ayuu baabu yahay, wa wujuubuhaa ay wa wujuubu salaati aljamaca, salaatu ljamaacuhu inuu waajib yahayna baabkiisii. Can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: salaatu ljamaacati afdalu min salaati alfaddi. Ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: salaatu ljamaacati afdalu min salaati alfaddi bi27 daraja. Sheikhu baabka wuxuu kaga hadlayaa laba mas'alo Masalada koowaad waxa ay tahay oo axaadiisteeda uu ku bilaabay waa fadliga ay leedahay salaatu ljamaaca, inay fadli badan. Masalada labaadna waa xukunkeeda, ha fadli badan, ma sunna, ma waajibba, ma waajib kifaa'iya, ma waajib cayniya? Khilaaf baa ku sugan, taana axaadiista loo daliishanayo ayuu shiikhu meesha ku sheegayaa iyo sida uu isagu u waxa weeye ku qanacsan yahay shiikhu. Salaatu ljamaaca waynu ogsoonnahay waa in jamac lagu tukadayo, salaadaha loo sideeyey jamac oo hadda looga jeeda salaadaha shanta ah oo quluubtoodu isu dhowaato oo ay iska warhayaan oo mid waliba ka kale axwaashiisa uu la socdo oo ay ku kala warqaataan ayaa waxa weeye loo siiyey. Xikmada ugu weyne loo siiyey taasaa ka mid in muslimiintu ay waxa weeye isku duubnaadaan oo waxa weeye quluubtoodu isu soo dhowaato oo walaaltinimadooda la xoojinayo, taasaa loo siiyey. Oo macaanida salaatu ljamaaca loo siiyey sida culimadu ay tilmaameen. Waxaana dhacda inta badan dadka muslimiinta ah cibaadooyinka in la iska samaynayo, laakiin aan la dhuuxayn wixii loo siiyey, sababtii loo siiyey. Bulshada Soomaaliyeed waynu ogsoonnahay sida quluubtoodu ay u kala jeedo iyo qabyaaladda iyo kala tagga iyo tafaraaruqa say ku yihiin, waa midaynu ogsoonnahay. Labadii jamaca hadda wada kala baxaan isku noqonaya dadkay isugu cadin kaanamaa inaanay is aqon, hadhowna masjidkay isugu soo noqonayaan, way isdhinac istaagayaan. Taasina waa mushkilad. Waxaa loo baahan yahay oo fiican macaanida masjidka iyo jamaacadu ay leedahay in la taxqiijiya aad bay muhiim u tahay, oo walaaltinimada iyo qulubtu inay isu fiyowdo oo saasay isu noqoto oo qofku ninkaa walaalkiiyo masjidka la soo galay ku dhinac tukanaya inuu kaa xigo ninka kale masjidka aan soo galay ahlu macsiyaha ah ee taariku salaadka inay iska xigaan oo diinta la isku jeclaado, qofba qofku diinta uga dhow yahay lagu soo xidhiiyo. Ninkaad masjidka kuwada tukanaysaa shanta salaadood ee dhinaca aad ku haysaan, haddaad ka jeceshahay midaan tukan oo qaar u fadhiya ayaale oo ilmo hebel baan isku naaduma jeclaa, haddaad ka jeceshahay midaan tukan oo qaar u fadhiya ayaale oo ilmo hebel baan isku naaduma jeclaanay, waxa weeye waa dacfu liimaan, waa naqsi iimaankaaga ku sugan. Marka waxaynu u baahanay, ikhwaani fillaah, inaynu iska dhaafna maaha. Jamacu waa waajib, jamaca lagu tukado. Maxaa jamac loo waajibiyey? Ilaahay waxba kuma aha in la yidhaahdo qof waliba shanta salaado aqalkiisaa ku tukado, laakiin macaanidaa ku jirta, macaanida in la fahmo. Haddana bacd innaas ama bacd duwal taa waa la fahmay oo waddamada qaar baad ku arkaysaa masjid kasta jamaca jooga si gaara bay isugu xiran yihin, golay leeyihin, gole musalliinta masjidka ma aha, guddiga masjidka maaha, taa meel waa laga sameeyo, masjid waliba maamul buu leeyahay, laakiin musalliin ayaa guddiga, laakiin musalliin ayaa guddiga, kooda xanuunsan, kooda dhibaataysan, mushkilada ku timaada xaafadda, mushkilada ku timaada way midaysan yihin. Bal waxaa laga yaabaa waxaweye munaasabaad bay samaysanayaan oo waxaweye ay isugu imanayaan, jamaacatu lmasjid baa la leeyahay, jamaacadii masjid ayaa maanta isu imanaysa, nin waliba aqalkiisu wax ka soo qaadayaa, nin beriis keenaya, nin baasta keenaya, nin hilib keena, waa la wada qarinaya, nina shaahu keenaya, waa jamaacadii masjid oo ma kala duwana. Waxay doonayaan inay taxqiijiyaan macaanida looga baahan. Innaguna taayaynaan gaarinba, laakiin nin kastoo masjidka soo gala inuu isku dayo macaanidaas, bal intaan cid kaleba la gaarin naftiisa inuu ka taxqiij, laakiin nin kastoo masjidka soo gala inuu isku dayo macaanidaas, bal intaan cid kaleba la gaarin naftiisa inuu ka taxqiijiyo ayaan waxa weeye u baahan yahay. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: salaatu ljamaaca, salaada jamaacada lagu tukado, afdalu waa ka fadli badanta min salaati alfaddi, salaada kelinimada lagu tukado ayay ka fadli badan tahay, Bi 27 daraja, 27 darajo ayayna kaga fadli badanta. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa salaada jamaacadu salaada kelinimo lagu tukado inay ka fadli badan. Fadliga u dhexeeyaana waa 27 darajo, sida xadiidka dambe inoo tilmaamayana waa loo laban laabay ayuu ku daboolayaa sida saxiixa. Alithnaani famaa fawqahuma jamaaca, xadiiskaasi yimi, laakiin xadiiskaasi ma sugna oo waa gaayib, laakiin adilo kale ayaa laga faa'iidaysanayaa labadu inay jamac yihiin. Waxaa ka mid ah xadiidkii Maalik ibn Xuwayris ee saxiixaynka ku sugnaa ee nabigu uu yidhi waxa weeye: faadinaa wa aqima waliyaumakuma akbarukuma. Isagoo labadooda la hadlaya Maalik iyo ninkii la socday, wuxuu yihi: adina, kadibna isu qiima, labadiina ka weynina waxaa tujiye, kiina weyni imaam ha noqdo. Hadduu imaam noqdo, ka kalena ma'muum buu noqonay, jamacna way noqonay, maadaama imaam iyo ma'muum la helay, jamac bay noqonay. Sidaasaa xoog badan oo labadu jamac bay noqonay, laakiin jamac bay noqonay, laakiin jamacu ma si kale fadli badan. Xadiidkan wuxuu inoo caddeeyey midhka iyo jamacu inuu fadli badan yahay, laakiin jamacii labada iyo jamaca boqolkaaba isku fadliba ya. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihin waxaa la sheegay jamac unbaa la sheegay, waxay ku tageen jamaca inaan la kala qaado, waayo fadliga waxa lagu xidhay jamaaca. Jamaaca haddii la helana, cidda odhanaysa labay ka bilaabmaysaa, fadligii jamaacadu waa waxa. Idan haddii ay bataan iyo hadday laba noqdaan ama saddex noqdaan, waxa weeye waa isku mid bay leeyihin. Laakiin qowlka noocaasa waxaan leenahay waa daciif, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiidkii Abi Daawuud iyo sunanta kale ku sugnaa bacdi ka mid ah min xadiidi Ubay bni Kacb radia allahu tacaala canh, radia allahu tacaala canh, nabigu waxa uu yihi: salaatu rajuli waxdahu, salaatu rajuli maca arajuli azkaa min salaatihi waxdahu. Ninku inuu nin kale la tukado way ka fadli badan tahay inuu ninku keligii tukado. Taas waa si jamac. Wa salaatu rajuli maca arajuli, ninku inuu nin la tukado kale, iyaduna waxa weeye way ka sii fadli badan. Yacni haddii ay sii bataan way ka sii fadli badan tahay. Nabigu wuxuu ku soo gabagabeeyey: wamaa katura fahuwa axabu ila allah, wamaa katura fahuwa axabu ila allah. Kii bataa Ilaahay loo jacayl badiyo. Yani jamci hadduu kala bato, laba masjid baa ku sugan, midna kii bataa Ilaahay loo jacayl badiyo. Yani jamci hadduu kala bato, laba masjid baa ku sugan, midna jamciisu waa saf, midna waa laba saf. Waxaa fadli badnaanaya ka waxa weeye labada saf ee badan ayaa fadli badnaanaya. Taana xadiiska waa ku cadi, kulamaa jamacu uu sii bato fadligiisu waa sii badanaya. Idan jamaacaduna waxaan leenahay way sii kala fadli badan tahay oo way kala asar badan tahay, Ilaahay agtiisana waa looga kala jacayl badan. Xadiidkani fadlu jamaaca tilmaam. Waxaa kaloo laga qaatay salaada jamaacadu inay sunno tahay baa laga qaatay. Salaada jamaacadu inay sunno tahayna waa laga qaatay, oo waxaa looga qaatay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isdhinac dhigaya salaadii kelinimada lagu tukaday iyo salaaddii jamaca lagu tukaday, ayaa waxaa la yidhi waxaa fadli badan, ayaa waxaa la yidhi waxaa fadli badan oo afdal ah salaadii jamaca. Maxaa laga fahmaya? Salaada kalena inay fadli leedahay, kelinimada lagu tukaday inay fadli leedahay ayaa laga fahmayaa, oo waxa weeye taana waxaa laga faa'iidaysanayaa inay tahay jamacu inuu sunno yahay ayaa laga faa'iidaysanaya, sida bacd shaaficiya ay xadiidka ku tawjiihiyeen. Laakiin axaadiista dambe ayaynu ku dul istaagaynaa, min baabi tamyiiz ayaynu xadiidka hadda u sheegay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: salaatu ljamaca, salaada jamaacada, afdal waa ka fadli badan tahay min salaati alfajri, Salaada kelinimada ayay ka fadli badan tahay bi 27 daraja, 27 darajana way kaga fadli badan tahay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: صلاة الرجل، ninka salaadii, في الجماعة, jamaacada uu ku tukado, tudacafu, waxaa lagu labanlaabayaa, calaa salaatihi, salaadii, fii beytihi, uu gurigiisa ku tukado, wa fii suuqihi, suuqiisana uu ku tukado, dukaankiisa, 25 dicfa, 25 laban laab ayaa loo laban laabay. Wadalika, taasina waxay tahay, annahu idaa tawada'a, isagu hadduu weysay, fa axsana, uu wanaajiya, alwuduu'a, weysada, uma kharaja, uu u baxo, ila almasjidi, masjidka, laa yufriduhu, iyadoo aanay saarayn, ila asalaa, salaada mooyaane wax kale, lam yakhtu alkhudwa, tallaabadaa sababteeda, khatii'a, gaf ama dembi ka dhacay ayaa lagaga daadiya tallaabadaas. Faidaa sallaa, haddii uu tukado, uma lam tazal, ka zuuli mayso, almalaa'ikatu, malaa'ig, tusallii calayh, inay u ducaynayso, maadaama inta uu ku sugan yahay, fii musallaa, meeshii uu ku tukaday, iyadoo leh: Allaahuma salli calayh, Ilaahayow ammaan, allaahuma akfir lahu, Ilaahayow u dembi dhaaf, allaahuma arxamhu, Ilaahayow u naxariiso. Lafdi kalena oo saxiixaynka ku sugan: Allaahuma tub calayh, Ilaahayow ka toobad aqbal. Walaa yazaalu, ka zuuli maayo, fii salaatin, salaad inuu ku dhex sugan yahay, ma intadara asalaa, inta uu salaada sugo. Xadiidkan oo isaguna muttafaqun calayhi ah, oo nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, ninku inuu jamaaco la tukado, salaada uu jamaca la tukanayo waxay ku labanlaamaysa 25 jeer bay waxay ku labanlaamaysaa salaadii uu aqalkiisa ku tukaday ama dukaankiisa iyo suuqiisa uu ku tukaday. Suuqiisa waxaa looga jeedaa meheradiisii uu haystay, suuqa uu ku haystay ayaa looga jeeda. Aqalkiisana waa sacad. Laakiin nabigu wuxuu tilmaamay xadiidkan 25 buu tilmaamay. Xadiidkeenu soo dhaafnayna 27 buu ah. Culimadu waxay yidhahdeen, sidee laysu waafajinay? Bacdu ahlilcilmi waxay yidhahdeen labada xadiis waa kala duwan yihin oo laba baabbay ku kala saabsan yihin. Oo xadiidkeenu soo dhaafnay wuxuu ku saabsan yihi salaada jamaacada la yidhaahdo sideedaba. Xadiis waa kala duwan yihin oo laba baabbay ku kala saabsan yihin. Oo xadiidkeenu soo dhaafnay wuxuu ku saabsan yihi salaada jamaacada la yidhaahdo sideedaba 27 jeer bay ka fadli badan tahay salaada kelinimada bay baabkaasi ku saabsan yahay. Xadiidkan dambana wuxuu ku saabsan yahay 25-ka laga dhigayaa waa salaad jamaca oo tilmaama ay la socdaan. Masjid baa lagu tukanaya, masjidkii waa loo soconaya, waa loo tallaabsanaya, waxyaabaha la sheegay baa la socda, waa xaalad kale. Qaabka haddii jamaca loogu tukadana 25 baa laga helay. Waa laba mawduuc oo kala duwan. Sida bacdu ahlilcilmi ayaa waxa weye ku tawjiihiyey oo sidaa ku macneeyey. Culimo kalena waxay leeyihin way kala dambeeyeen oo nebiga waxaa loo sheegay fadligu inuu yahay 25, waa xadiidkan dambe wey. Kadibna waxaa loo waxyooday inay 27 tahay, 27 inay tahay oo Ilaahay baa ziyaadiyey. Waxa weeye fadlullah, dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa. Sidaasa bacdu ahlicilmina ay ku tawjiihiyeen. Culimo kalena waxay leeyihin ama ha kala horeeyaan ama yaanay kala dambayn, ka ziyaadadaabaa la qaadanaya maadaama ay fadli Allah ay tahay, maadaamay 25 iyo 27 ay taagan tahay, ka 27-ka sheegayaa ma diidayo 25, waayo 25-ka way soo gudagelaysa. Marka waxaan leenahay fadligu wuxuu noqonayaa ka badan buu noqonayaa oo 27-ka ayuu noqonaya. Culimo kale waxay yidhaahdeen ka 27-ka waxaynu ku qaadaynaa.
Salaadii fogay baahnayd masjidkii kaa fogaa isaga 27 baa jamciisa lagu laban laabay, masjidka kuu dhowna 25 baa lagu laban laabay. Sidaana bacdu ahlicilmi waa ku kala qaada. Culimo kale waxay yidhahdeen maya, waxay ku kala duwan yihin qofku qaabka uu u tukanaya ayaa la eegay. Ninkii jamaca khushuuc kula tukanayay 27 baa isaga loo gaadsiinaya fadli. Ninkii wax ka dhinaayeen ee khushuucdiisa wax ka dhinaayeen ninkaana 25 baa loogu dhufan. Sidaana bacdu ahlicilmiga. Culimo kale waxay yidhahdeen waan kusoo gabagabeynaynaa, waxay yidhaahdeen waxaa lagu kala qaadayaa salaada jahriyada ah ee imaamka codka la jahrayo, salaada 27 baa lagu dhufanaya. Salaada sirigaana waa salaada duhur iyo tacasar, salaadahana 25 baa lagu dhufanaya. Jazaaka Allah khayr. Waxaa weeye mid waxaa la maqlayaa qur'aankii baa la maqlaya. Qur-aanka haddii la maqlayo maxaa imanaya? Fastamicuu lahu wa ansituu, cibaadadaasa meesha imanaysa, laakiin xilliga kale ma imanay. Haddii lala jahrayo waxaa imanaya aamiin, soma in aamiin la yidhaahdo, aamiinka jamaacigaaba la sheegin, ilaa qofka ka faatixada dhameeya waa dhacaysaa inuu naftiisa aamiinka yidhaahdo, laakiin aamiinka jamaaciga ah ayaa isaguna ziyaado ah. Sidaa awgeed salaada jahriyada ah waxyaabo ziyaada ah bay wadataa oo ka fadli badan tahay salaada jamacu. Hadduu yahay jahriye uu yahay waa 27, haddii uu yahay salaadaha kalena waa 25. Sidaana Xaafid Ibnu Xajar baa xoojiyey oo 20, haddii uu yahay salaadaha kalena waa 25. Sidaana Xaafid Ibnu Xajar baa xoojiyey oo waxa weeye sidaa u ciisay. Laakiin waxaan leenahay haddii la isku soo duuduubo, fadlullaahi waasic weeye, 25 iyo 27 labadaba waa lagu helay. Salaada jamacu 27 jeer baa qofka loo laban laabay. Taas waa mas'alo. Masaa-isha kale uu inoo tilmaamayo xadiidkan dambe uu ku duwan yahay waxa ay tahay, nabigu wuxuu caddeeyey fadliga sababtiisa ayuu caddeeyey. Nabigu wuxuu yihi wadalika wa bayaanu dalik, taa caddaynteedu waxay tahay qofku hadduu weysaysto oo weysada u wanaajiyo, salaada masjidkana uu u baxo, waxa uu u baxayaana ay tahay salaada keliya. Nabigu wuxuu sheegay waxyaabo keensanaya in la labanlaabo. Waxyaabahaas ta koowaad waxay tahay in weysada la wanaajiyo. Weyse keliya maaha. Nabigu wuxuu yihi axsana alwuduu, weysada wanaajiya. Weysadana waxaa la wanaajinaya haddii sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam la waafajiyo oo qaabkii nabigu u weysaystay ugu akmalsanaa loo weysaysto. Wuxuu kaloo nabigu sheegay kadibna salaada loo baxo, waxaa loogu baxayaana ay tahay salaado keliya, oo qofku niyada uu aqalka kaga baxaya ay tahay salaado keliya, oo halkaana ikhlaas iyo niyo inuu u iibkaynayo ama u bilaabayo camalkii markuu aqalkiisa ka soo baxayo ayay inoo faa'iideen. Wuxuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam oo kale qofkaas Ilaahay waxa weeye darajo inuu kor ugu qaadayo, dembina uu kaga daadinayo. Waxaa lasii sheego fawaaidta ka mid ah qofkii haddii uu tukado isagoo xaalkiisa intaa lasoo sheegay uu yahay oo jamaca uu la tukado, in waxa weeye inta uu meeshiisa baaqiga ku yahay in malaa'igtu u ducaynayso, maadaama fii musallaah, intuu meeshiisa baaqiga ku yahay. Meeshiisana culimadu waxay leeyihin waxaa looga jeedaa min baabi takliid. Macnuhu ma aha meeshii uu ku tukaday ee safka uu ka fadhiyey inuu fadhiyo ma aha, ee haddii uu ka kaco oo masjidka meel kaloo ka mida uu kaco isagoo niyeysan inuu salaada kale sugo, isaguna waa soo gudagelay. Muhimaddu ma aha booskii laftiisii in la fadhiyo, ee muhimaddu waa ta nabigu uu tilmaamo isagoo niyeysan inuu salaada kale sugo, isaguna waa soo gudagelay. Muhimaddu ma aha booskii laftiisii in la fadhiyo, ee muhimaddu waa ta nabigu uu tilmaamayo man tadara asalaa.
Waa inta salaada uu sugayo ee masjidka aanu ka bixin. Sidaa awgeed waktigaasi waa aqlabi, waayo sida badan qofku hadduu doonayo inuu sugo salaad kale, halkii uu ku tukayo uu ka sii fadhiya. Laakiin haddii xalqa cilmiyo kale uu fadhiisanayo oo xagga dambe ay tahay oo dib u kaco, ama xagga hore ay tahay oo soo kaco oo isa soo qadimo, fadligii waa helaya maadaama uu salaad ku sugan. Nabiguna wuxuu tilmaamay qofkaasi inuu salaad ku sugan yahay oo qof musalliya uu yahay inta uu salaad sugay, inta uu salaad sugay. Waxaasoo fadliga waxaa loo sheegay salaada jamaacada ayaa loo sheegay. Laakiin man intadara salaa waa inta uu salaad sugayay, waa inta uu niyeysan yahay salaad inuu sugayo. Nabigu wuxuu ku qayday riwaayada Muslim: maa lam yu'di fiih, maa lam yuxdit fiih. Labadaa qayd. Maa lam yu'di fiih, haddii aanu cid dhibin, hadduu salaad ku sugayo dadka dhibay oo dhibaato uu ku hayo, soo gelina, malaa'igtuna u ducaynaysa. Qof salaad ku suganna ma ah, waa qof macsiyo samaynaya. Maa lam yu'di fiih ay muslima, haddaanu muslimiin aanu dhibin intaa masjidku fadhiyo. Maa lam yuxdit fiih, haddii isagu aanu ka haddii waysadu ay ka jabtana iyadoona way ka kala go'aysaa oo waxa weeye qof waysadii ka jabta ay noqon, qof waysadii ka jabta ay noqon. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: salaatu rajuli, ninka salaadiis, fi ljamaacati, jamaacada uu ku tukado, tudacafu, waxaa lagu labalaabaya, calaa salaatihi, salaadiis, fii beytihi, uu aqalkiisa ku tukado. Halkaas fii beytihi la leeyahay waxaa la isdhinac dhigay salaadii jamaca iyo salaadii lagu tukanayey aqalka lagu tukanayey. Haddii salaadii aqalka lagu tukanayo jamac laga dhigo, maxay noqonaysa? Hadda waxaa la isdhinac dhigay salaadii jamaca ahayd iyo salaadii aqalka lagu tukanayay, ayaa waxaa fadli badan salaadii jamaca. Aqalkii haddii la isku jamacsado isku mid ma noqonayo? Aqalkii haddii la isku jamacsado isku mid ma noqonayo? Ya jamiil. Waxay leeyihin bacdu ahli ilcilmi, oo xadiidkana aynu ka fahmaynaa oo nabigu leeyahay: uma kharaja ila almasjidi, masjidka ayaa loo baxay. Waxaa la isku hayaa fadligan aynu maantaba kusoo celcelinayno 27-ka iyo 25-ka ah, ma jamaco keliya lagu helay mise jamac masjid baa lagu helaya? Saba kala duwan. Bacdu shaaficiya ama shaaficiyada in badan oo kamidi waxay leeyihin waxaa lagu helayaa jamaco keliya ayaa lagu helay, jamacoo keliya ayaa lagu helay. Sidaa awgeed intii isku xaafadda ahayd haddii 25-ka ama 27-kii way helay oo fadligii jamaacada way helay. Laakiin waxaa dhaafaya fadli kaloo fadligii masjidka ah, waayo sideedaba isku fadli ma ah. Axabu albiqaaci ila Allahi masaajiduha, sida xadiiska Muslim tilmaamay, biqaacda waxaa ugu fadli badan masaajidda ayaa ugu fadli badan. Maadaama ay ugu fadli badan tahay, dee cibaadada lagu samaynayana waa ka fadli badan tahay cibaadada meel kale lagu samaynaya, meel kale lagu samaynaya. Shaaficiyadaasay leeyihin. Laakiin culimo kale waxa ay leeyihiin oo Ibnu Xajarna uu xoojinayo, walow shaaficiga haba noqdo, waxay leeyihiin fadligani waa jamaaco masjid lagu tukanayo. Macnaha masjidka waa la tixgelinay, waayo jamaaco asal waxa u ah in masjidka lagu tukado, masjidka in lagu tukado ayaa asal u ah. Jamaaco masjid lagu tukanayo, macnaha masjidka waa la tixgelinay, waayo jamaaco asal waxa u ah in masjidka lagu tukado, masjidka in lagu tukado ayaa asal u ah. Ta fadliga laga helayaana waa ta noocaas. Ama aqalka haddii lagu tukado, aqalka salaadiisa lagu tukanayo, haddii mid lagu tukado iyo haddii jamac lagu tukado, dabcan wamaa kasura fahuwa axabu ila Allah bay soo gudagelaysa.
Sideeda u kala fadli badanta, laakiin waxaynu leenahay fadliga halkan lagu sheegay lagu heli maayo oo lagu mutaysan maayo. Masjid jamac masjid ayaa lagu helayaa sida raajix. Qowlka kale laftiisu ma sahlana, alfaada daahirkoodu dariishanay oo xadiiska Ibni Cumar, salaatu ljamaaca afdal min salaati alfajri, waa la itlaaq salaat. Wa fii suuqihi, suuqna waxaa looga jeedaa qofku dukaankiisii ama meeshii uu ganacsiga ku haystay inuu ku tukado. Labadaasina waa isku xaalo oo inta badan qofku hadduu jamaca masjidka ka hado oo aqalkiisa uu ku tukanayo ama dukaankiisa uu ku tukanayo, sida badan wuxuu ku tukadaa keli kelidu qofku u tukado, taasaa lagu keli keli ayuu u tukadaa. Markaas taasaa xadiisku tilmaamaya. Wuxu uhi nabigu salaatu rajul, ninku inuu tukado fi ljamaacati, jamaacada, mudaacafu waxaa lagu labalaabaya calaa salaatihi, salaadihi, fii beytihi wa suuqihi wa fii suuqihi, salaada waa aqalkiisa iyo suuqiisa uu ku tukado, 25 dicfa, shan iyo masjidi, masjidka uu baxo, laa yukhrijuhu, iyadoo aanay saarayn ila salaa, salaada mooyaane wax kale. Lam yakhtu, ma tallaabsado, khudwatan tallaabo. Khudwa in la damiyo ayaa fasiixa oo khudwa la yidhaahdo. Bacdu ahlicilmina khatwa in la yidhaahdo waa bannaan tahay bay yidhaahdeen, walow bacd luqawiyiin ay yidhaahdeen khatwa haddii la fadxiyo waa tallaabada keliya, halka tallaabada. Wa faclatun limaratin ka jalsa, wa ficlatun lihay'atin ka jilsa, khatwa facla. Wuxuu yihi ilaa ruficat, waa loo kor yeelaa, biha lahu, isaga, bihaa, tallaabada sababteeda, darajatun ayaa loo kor yeelay. Wa xuta canhu, waxaa laga daadiyaa, biha, tallaabada sababteeda, khati'a, dembi ama jaf. Faidaa sallaa, haddii uu tukado, biha, tallaabada sababteeda, khati'a, dembi ama jaf. Faidaa sallaa, haddii uu tukado, lam tazal ilmalaa'ika, malaa'igtu kama zuulay, tusalli calayhi, inay u ducaynay, maadaama fi musallaa, inta uu ku sugan yahay meeshii uu ku tukaday ama masjidka intaanu ka bixin. Allahuma salli calayh, iyadoona Ilaahayow ammaan, allahuma اغfir lahu, Ilaahayow u dembi dhaaf, allahuma arxamhu, Ilaahayow u naxariis, allahuma tub calayh, Ilaahayow ka toobad aqbal, sida riwaayo kale ku sugan. Walaa yazaalu, kama zuulay, fii salaati salaa inuu ku dhex sugan yahay, man intadara asalaa, inta uu salaad sugay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أثقل الصلاة على المنافقين، أثقل الصلاة، salaada ugu culus ee ugu culayska badan, cala almunaafiqiina, munaafiqiinta dushoodana ugu culayska badan, salaatu lfajr, waa salaada cishe iyo salaada subax. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fiihima, waxa ku guda sugan labadaas salaadood ee ajara, la atowhumaa, way iman lahaayeen, walow xabwan, ay walow kaana liityaanu, imaanshuhu haba ahaado ay imanayaan, xabwan, iyagoo guurguuran. Walaqad hamamtu, waxaan ku hamiyey, an aamura, inaan amro, bisalaati, salaad, fatuqaama, la aqiimo, uma aamura, kadibna aan amro, rajulan nin, fayusallii binnaas, dadka dabadeedna uu tusiyo, uma antaliqa, kadibna aan aado, macii, aniga macayga xaalay yihiin, birijaalin, rag aan kaxaysto, macahum, macooda uu yahay, xuzumun min xatab, waxaa weeye gobol ama qayb xaaba ah ay waxa weeye wataan. Birijaalin, rag aan kaxaysto, macahum, macooda uu yahay, xuzumun min xatab, waxaa weeye gobol ama qayb xaaba ah ay waxa weeye wataan. Ilaa qowmina aan aado, antaliqa ilaa qowmina aan aado, laa yashhaduuna, aan imanayn, asalaata, salaadii jamaca aan imanayn, fa uxariqa, kadibna aan ku gubo, calayhim, dushooda, buyuutahum, guryahooda aan ku gubo, binnaari, dabna aan ku gubo. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa salaatu ljamaaca ayuu ka hadlayaa, waana xadiidka asalka u ah Culimada ku tegay salaada jamaacadu inay waajib tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay afqalu salaati cala almunaafiqiin, salaada ugu culus ee ugu adag dadka munaafiqiinta ah waa labadaas ugu culays badan yihiin. Ilahi wuxu uhi walaa yaatuuna asalaata ilaa wahum kusaala walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Salaada iman maayaan ilaa wahum kusaala, iyagoo caajisa mooyaan. Qofka hadduu caajisaysan yahayna waxa uu ka caajisaysan yahay culays bay ku tahay. Salaadaha o dhan culays bay ku tahay, laakiin labadana ugu sii culus. Culimadu waxay leeyihin ma munaafiqiintii gaalada hada xadiiska looga jeeda, mise waxaa looga jeedaa dad muslimiina oo tilmaamihii munaafiqiinta? Qole waxay leeyihin munaafiqiintii gaalada ahaabaa looga jeeda. Bacdu shaaficiyana saasay leeyihin, munaafiqiintii gaalada ahaa ayaa looga jeeda. Laakiin qowlka noocaasi waa daciif, riwaayaadka xadiiskuna saacidi maayaan. Qowlka saxiixa waxa uu yahay waa dad muslimiina oo waxa weeye ka wahansanaya salaadaha inay yimaadaan iyagoo salaadaha kala tukanaya. Taana waxaa loo daliishanayaa riwaayaadka xadiidkan ku yimi, bacduhaa waxay tilmaamaya nabigu waxa uu yihi ina qowman yusalluuna fii buyuutihim laysat bihim cilla, qolyooyin aqaladooda ku tukanay oo sabab la'aan iyo cilad la'aan iyo xanuun la'aan ugu tukanaya ayaan doonayaa inaan ku soo gubo guryahooda. Waxaa la tilmaamay aqaladooda inay ku tukanayeen. Hadduu yahay munaafiq gaala oo waxa weeye gaalnimo aaminsan, ma aqalkiisu aan cidilo ogeyn ku tukan laha? Kuma tukano, kuma tukano. Halkaa waxaa laga qaatay inay yihiin dad muslimiina inay ahaayeen, laakiin maadaama dadka munaafiqiinta ah inay ahaayeen, laakiin maadaama dadka munaafiqiinta ah ay salaadaha noocaasa ka gaabiyaan ama jamaaca ka gaabiyaan oo aanay iman, ayaa dadka muslimiinta ahna iyagana xukunkoodii la siiyey maadaama ay awsaaftii qaateen. Aayat lmunaafiqi halaat: idaa xadata kadab, wa idaa wacada akhlaf, wa idaa tumina khaan. Calaamadahaasi qofka ay ku kulmaan ma munaafiq gaaloobaya? Ma ah, ma ah. Waa nifaaqu macsiya. Waxaana loo keenay munaafiqii gaalka ahaa ee nifaaqa asalka u ahaa ayaa waxa weeye dhaqamadan iskale. Ninkii muslimka hadduu dhaqamada qaato, calaamadihii munaafiqa laga helo. Tanina waa lamid, munaafiqay calaamad u noqotay. Welibana salaada subax iyo salaada ciise, salaada subax iyo salaada ciise waa laba salaadood oo salaadaha kale ka culus, ka culus. Salaada ciisena dadkii waa daaladii, haddii labadii gelinba ay soo shaqaynayeen oo mashquulsanaayeen oo daalanaayeen, waxa weeye gelin hore ay xaafadooda iska tegayaan, inay samaca u soo baxaan waa ku cuslaanay. Haddii ay dhaxan tahayna min baabi awla, oo dhaxantaasaa sii waxa weeye cuslanay. Salaada subaxna waa xilligii waxa weeye ugu macaanayda qofku uu horgey. Haddii ay qaboobo tahay oo jiilaal ay tahayna, iyadana hadalkeedaba baadiyuhu ay qaboob yihiin, oo hadduu soo baxo samiciina dhaxanay ay ahayd. Waa labada salaadood ee ugu culusay. Sidaa awgeed waa labada munaafiqiintu ay ka gaabsamaan. Xilligii nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa u sii wehelisay magaaladii layd ma lahayn, masjidkuna iftiin badan ma lahayn, sidaa awgeed laysma tagay. Oo ninku wehelisay magaaladii layd ma lahayn, masjidkuna iftiin badan ma lahayn, sidaa awgeed laysma tagay. Oo ninku salaada subax hadduu duto, samacii saxaabada niyadoodu fiicnaayena mu'miniinta ahaa ay dhimanayeen, midmidhka munaafiqa waa iska dusayey oo cidi ma ogaanin, lama ogaanin. Hadda laakiin laydho baa sidano waa la iska sifaya ninka maqan iyo ninka kale. Salaada duhur iyo salaada subax waa isku mid, waa isku mid, laakiin xilligaas mugdigana waa loo sii dhexraacin. Xadiidkaas waxaa ku sugan nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku hamiyey inaan waxa weeye idhaahdo salaada ha la qiimo oo salaada ha la galo, kadibna aan nin idhaahdo dadka sii tuko, oo waxa weeye samaca ha la sii tukado, ha la sii oogo.
Aniguna aan aado dad waxa weeye jamaca aan iman, laa yashhaduuna aljamaacaat baa lafdi ku sugan. Lafdi kale Abi Daawuud ku sugan waataynu tilmaanay, qowman yusalliina fii buyuutihim laysat bihim cilla, qola aqaladooda ku tukanay oo wax cilaa ah sabab la'aan ugu tukanay. Nabigu wuxuu yihi fa uxariqa calayhim buyuutahum, kadibna aqaladooda aan ku gubo oo waxa weeye xaabada iyo dabka aan ku gubo. Xadiidka waxaa laga faaidaysanaya salaada jamca in la yimaada inay waajib tahay, waajib inay tahay ayaa laga faaidaysanaya. Shiikhu waa Xambali, culimada Xanaabilada la yidhaahdaana waxay ku tageen inay fardu cayn tahay, qof kasta oo waxa weeye mukallafa oo baaliga oo lab ah oo aan dhadig ahayn oo caafimaad qaba inay waajib ku tahay oo fardu cayn ay ku tahay jamaca inuu la tukado, haddii aanu hay ku talagalay baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin maxaa ka baajiyey? Waxaa ka baajiyey maa fiiha min annisaai waalduriya, dumar iyo ubadka ku sugan ee jamaca aan lagu lahayn anoo ilaalinaya ayaan uga gaabsaday baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, sida riwaayo kale ku yimi. Qaabkay u deliishanayaanna waa cad, qaabkaasay iyagu madhabtaasay ku tageen, sidaana waa u daliishadeen oo waxaa nabigu u gaarsiiyey inuu ciqaabo aqaladooda ku gubo. Hadday sunno ahaan lahayd waxa weeye lama ciqaabo. Sunnana waxaa ku tagay Maalikiyada ku tagay. Hadday sunno ahaan lahayd nabigu ma niyoodin aqaladooda inuu ku gubo. Hadday ahaan lahayd fardu kifaaya oo dadka qaar haddii ay la yimaadaan inta kale ay ka dhacayso, sida Shaaficiyadu ay u badan yihiin, taana nabigu mabadooda inuu ku gubo. Hadday ahaan lahayd fardu kifaaya oo dadka qaar haddii ay la yimaadaan inta kale ay ka dhacayso, sida Shaaficiyadu ay u badan yihiin, taana nabigu ma gubeen oo dee nabiga waxaa la tukanayay jamac ku filan waa la tukanayay. Fardu kifaayana waa fardu cayn buyi. Xadiiskana waa daliishanaya, wajhu istidlaalkooduna waa cad. Waxay kala daliishanayaan xadiis kaloo Muslim ku sugan oo nabiga uu u yimi nin indhoolo ah oo uu ku yiri: "Nabi Allow, laysa liqaa'idin yaquuduni wa ana acma." Nin indhalaabaan, cid ikaxaysana mahay, wa ana shaasicu daar, aqalkayguna waa fogya, waa indhoore, cid kaxaysto harkana mahay, aqalkiisuna waa fogyo, masjidka waa ka fogyo. Nabigu wuxuu yihi: "Iskaga tuka aqalkaa." Markuu nabigu u yeeray wuxuu yihi: "Atasmacu nidaa? Adaanka ma maqlaysa?" Qaala: "Nacam, waan maqlaaye." Qaala: "Faajib." Nabigu wuxu yihi: "Haddaba ajiib." Yacni cudurdaar laguma hayo, maadaamaad adaanka maqlayso waa inaad ajiibtaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad u malaynaysaa nin indhaqaba oo masjidka u dhow oo waxa weeye caafimaad haysta. Waxay yidhahdeen waa min baabi awla, waa kuwa daliisha adiladaas ayay daliishadeen. Waxay ku sii xoojiyeen saxaabadii nebiga fahamkii ay fahmeen. Oo Cabdullahi bni Mascuud waxa uu sida Muslim ku sugan: "Walaqad ra'aytuna wamaa yatakhallafu canha ila munaafiquun macluumu nifaaq." Waxaadna arkaysay iyadoo salaada jamaacada aanu ka baaqanayn qof munaafiqa mooyaane, munaafiqnimadiisa la yaqaano, aw mariid, ama qof xanuunsanay, munaafiqnimadiisa la yaqaano, aw mariid, ama qof xanuunsanay. Walaqad kaana yuutaa birajuli yuhaada bayna arajulayn xataa yuqaama bayna asaf. Ninka xanuunsanaya xitaa inta la soo dhinac galo oo garbaha laga soo galo ayaa waxa la dhex keenaya safka dhexdiisa, xataa waa ka xanuunsanay, jamaca kama baaqan. Cabdullahi bni Cumar ayaa isaguna sidaas tilmaamay. Waxa uu kunaa idaa faqadna alinsaana fi subxi waalcishaa, ninka haddii aanu ka weyno salaada subax iyo salaada cishe, waxa weeye waanu ka shakiyey, diintiisaanu tuhmaynay oo waanu ka shakiyey. Ficilkii saxaabadana waxaa laga fahmayey salaada jamacu inay ahayd waxa lagu kala sooco munaafiqa ee welibana inay ahayd waxa lagu kala sooco munaafiqa ee welibana munaafiqii gaalka ah xilligaas joogay iyo qofka muslimkaaba lagu kala sooco. Qowlkaasi aad iyo aad buu xoog badanya.
Adilada ay deliishanayaan aad iyo aad bay u badan tahay. Shaaficiyaduna waxyaabaha ugu badan ay deliishanayaan waa axaadiista fadaa'isha tilmaamaysa. Haddii layidhi way kala fadli badan tahay, waxaa laga fahmayaa inay sunno tahay ayaa laga fahmaya, oo waxa weeye afcalu tafdiilkaas mushaarakada waxaa laga fahmaya labaduba inay fadli badan yihiin, oo labadaba fadli laga helayo, laakiin ay kala fadli badan yihiin. Adila noocaas ay deliishanaya. Xagga adilada haddii la eego, waxaa xoog badan salaada jamaacadu inay fardu cayn tahay, ciddii ehel u ah inay ku waajibayso oo cayni ay tahay ayaa waxa weeye xoog badan, laaka waxa weeye xoog badan. Laakiin culimadu waxay tilmaameen waxyaabo badan in qofka lagaga khafiifinayo, oo bimacnaa haddii baahi ama xaajo ama dan ama cudurdaar uu haysto in aad loo khafiifiyey, oo shaaficiyadu 40 wax gaaraya oo qofka lagaga khafiifinayo salaada jamaacada ayay sheegaan, oo ay ka mid tahay qofkii haddii qof xanuunsanayo uu hayo inuu jamaca uga baaqanayo. Waxaa ka mid ah xadiiskeenu soo dhaafnay, hadduu cuntadii u baahan yaho uu gaasoonayo inuu cuntadiisa iska dhamaysto xataa jamacu hadduu dhaafayo, mushkila malaha. Waxyaaba badan baa lagaga khafiifinaya. Laakiin bilaa sabab qofku isagoo helaya jamaca inuu tago oo ehlu jamaca ka mida inuu badheer uga baaqdo, ta noocaasa waxaan leenahay halisteeda ayay leedahay, qofkiina waciid ayuu ku mutaysanayaa. Ka mid yihiin waxa weye xanaabiladu ay ka mid yihiin iyo bacd almuxadisiin ay ku tageen. Waa badiy nasiixada. Niman baa dee af Soomaaliya intay kusoo qoraan bay welibana sidii farmasigoo kale yaa u soo qoraya. Maalin haddaad soo qoraysaan khadkaana soo hagaag, wakti ma hayno, hanu aada uga edeegno. Su'aashan waxay tahay, haddii qofkii jamacii uu ka tago, jamac labaad in la oogo maxay noqonaysa? Jamac labaad in la oogo maxay noqonaysaa? Waa mas'alo kutub laga alifay oo culimmadu ay isku khilaafsan yihiin, oo culimada qaar ba waxay kala qaadeen, qola wayba diidayaanba in jamac labaad loo oogo. Culimo kalena waxay leeyihiin haddii masjidku imaam rasmiga uu leeyahay oo raatiba, jamac labaad in laga oogaa ma banaana. Haddii aanu lahayn, waa masjidka ku yaalla tuulooyinka iyo waddooyinka oo kale, hadba ciddii soo gaadha ay kaga tukanayso, kaasoo kalena way bannaan tahay in jamacyadu ay ku bataan. Laakiin raajix waxa uu yahay inay bannaan tahay in jamac labaad laga oogo masjidka haddii jamacii hore uu baxo, waa mid bannaan ayaynu leenahay sida raajixa ah. Adiladeena waqtigaa inuu saamaxan, allahu aclam. Kan ninkii lahaa may mufoya ya mufoya ya. Haa, saasaan filaya inuu wato in intee leeg baa salaada la qallayn kara, yani qofkii salaado badan lagu lahaa inteebuu qallaynayo. Waxaan leenahay xad ma laha, ama ha badato ama ha yaraato, salaadaha ku waajibisa intaani weeye uu qallaynayaa. In allaale intii ku waajibtay intay doonto ha noqoto uu qallaynaya. Laakiin masala meesha ku sugan, masaladaasi waxay tahay qofkii salaada uga tegay bareer uga tegay, qofkii bareer uga tegay ee waxa weeye waktigeedu uu baxay ama sanad iyo 2 sano aan tukan bareer uga tegay, qofka noocaasi ma qallaynaya mise qallayn maayo? Culimmadu way isku khilaafsan yihiin. Culimaa leh Ilaahay wuu uga toobad keenayaa, ma qallaynaya mise qallayn maayo? Culimmadu way isku khilaafsan yihiin. Culimaa leh Ilaahay wuu uga toobad keenayaa ee qallayn maayo. Bareer lama qallayo, waa laga toobad keenaya. Taasina fududayn ma aha, waa adkayn la adkaynayo, waa adkayn la adkaynayo. Shaaficiyadana waa la qallaynayaa, laakiin culimo kale waxay leeyihiin lama qallaynayo. Wallahu aclam, sala allah wasalam cala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Kayfa xaalu aladiina yakhrujuuna waqta aliqaama? Yacni dadka baxaya waqtiga salaada la qiimayo xaalkoodu muxuu noqonayaa? Waxaan leenahay xaalkoodu sida Muslim ku sugan, waxaa la yidhi: faqad casaa Abalqaasim, nabiga ayuu caasiyey. Masjid haddaad joogto oo lagu adimo waa inaad tukato wey, haddii aadan dan lahayn. Qofkii dan le waa meesheeda, laakiin ninka leh kii xaafadda kusii dhawaanaya dan weyn maaha. Qofkii dan adag aan lahayn ha ku tukado masjidka loo adimay. Bal bacd alaxaadiis waxaa ku yimi, waxa weeye goodi aad oo adag baa ku yimi qofku inuu masjidka ka baxo iyadoo loo adimay, oo min calaamaati shaytaan ayaa lagu xukumay. Markaas taana hala iska ilaaliyo, wallahu aclam.